Ee wada gaajaysan. Soo deg. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Doolaal, waa nin reer cilmiya. Doolaal baa la yidhaahdaa, Abubidaar magaciisa. Anigu Abubidaar baan u aqaana, Abubidaar. Ninkaasi qol buu soo furtaa. Qol buu soo furtaa, laba dhoocilood buu soo saaraa, maantaasoo dhan maamulkuu caayaya. Sawirka calanku, sawirkiisu, sawirka calankuu soo qaadanayaa, laba kabood buu dul saarayaa iyo in yaroo xaara. Ma aqaan xaarka sawirkiisa meeshuu ka helo. Anigu ayaan dhaweyd Google baan ka raadiyey, raadiyey, waa weynin baan rabay inaan soo dul saaro, waaye meeshuu xaarkan sawirkiisa ka helo anigu waan waayey, waan yaabay, waan garan kari waayey. Sawirka ayuu laba kabood iyo xaar yar buu soo dul saaraya. Ha. Waa every day, qol yar 10 ma dhaafo. Every day caybuu halkaa u taaganya. Waynu lunnay, waynu baaba'nay, waynu hoognay, haaddaa inaga dheragtay. Ha, kii caloosha weynaa cambuuluu cunayaa, hoogayayoo ba'yay, ma noola babababa. Hawiye yaa inoo afgaranaya wax cayda waxa ka baxaya. Hawiye cay ma xuma, maxaa maamulkaaga kuu geeyay? Hoognay, kala qaybsanay, walaalaheen laynagu dir, hoognayo baanay, walaalaheen, walaalaheen, afku walaalaheen ku yiri buu isku aaminsiin la'ya. Cidina lama hadasho. Waa odaygaa weyn, Maraykan buu joogaa, waa taraagle, bariiskiisa wuu helaa. Meesha la iska soo galayba waa Maraykan. Maraykan buu joogaa, bariiskiisa wuu helaa, waa nin truck drivera, waa noolaan karaa. Balaayada Garowga ka taallaa maxay tahay? Ama Hargeysa ka taallaa maxay tahay? Isagu waa more Puntland than Somaliland. Bal gaajada haysaa Garoowe oo baktiga lagu cuno, baktiga Garoowe oo baktigu u xalaal yahay, maanta in aad maxay ahayd tadii aad u oydo ood maamulkaagii u caydo, adigoo Maraykan joogoo noolaan kara oo tripkii $4,000 qaadan kara. Inkaarta ku haysaa waa maxay, reer Cilmiyo? Inkaarta idin haysaa waa maxay? Nin qabanaya male, nin wuxu sheegaya runta u sheegaya male, nin odhanaya warniyow nin weyn baa tahay xishood male. Waa ag fadhiyaan, waana u qoslayaan, hadhowna waa ku imanayaan, markaasay ku leeyahay Waqooyi Galbeed is Waqooyi Galbeed. Ha, reer Cilmi, ninkana waa reer Cilmi. Ha, waa wada fadhiyaan reer Cilmi. Qoraalka xitaa way joojinayaan. Markaan reer Cilmi soo qaato, qoraalka xitaa waa joojinayaan. Waa maalin walba waa cay, every morning waa cay. Ma noolaan karo ilaa uu caytamo oo maamulka, madaxweynaha, wax alla wixii yaalla. Maalin walba kitaabku akhriyaa, afar dhowcilood buu soo saartaa maalin. Bal waan hoos fadhiistaa, waan dhegeystaa, waan dhegeystaa, waan dhegeystaa. Waxaan is rahdaa ninkan, ninkaa dhani bal xigmadda ka socota aqligay, bal maanta bal wax ka faa'iid. Waxa aan ka faa'iiday oo hadalkiisii uu ku soo ururiyey: I am not good enough. Inaan maamul noqdo, I am not good enough. In aan dadka la tartamo siyaasad ahaan, I am not good enough. In aan ismuujiyo, I'm not good enough. Ha. Waxa aan ku wanaagsanahay inaan askari noqdo, Majeerteen futadiisa ku jiro, aan baritaaro wiilka Majeerteen uu ii hayo hogaanka, aniguna aan ku xidhiidhsanaado. Intaasaan ka fahmay, intaasaan ka fahmaa. Waa intaas hadalkiisu, plus or minus haddaad isu soo urursa, intaasuu biyo dhiganayaa. Maalin walba qolkiisa waa tegi kartaa. Ninkaa ku xiga waa Xudun Boy Landheere, waa nin reer Cilmi, waa nin bihi darays.
Anin Cumar Cali biidaraysa. Meeshay laandheeranimo hadday weji leedahay iyo wanaag hadday leedahay, waa meeshay u dhimato. Hadday bahashu weji iyo wanaag leedahay, waa meesha ay caga dhigato. Naaleeye Axmed markay noqoto, markay Naaleeye Axmed ay noqoto, waa meesha ay ku hoogto, ku dhimato, ay ku dhaawacanto, ay ku dhimato. Subax walba halkaasuu soo fadhiisanaya. Anigu soo idinma odhan maamul lama noqon karo? Ha, anigu soo idinma odhan? Ha, waa layna nacay, uf baa layna yidhi. Dee damba dadkaynu qasbay, albaabadii baa laynaga xidhay. Waxaa la yidhi madaxweynaheena wuu lumay, Xamar buu ku lumay oo Xamar buu kala garan waayey. Madaxweyneheenu ma Xamar buu ku lugeeyaa? Miyaanu gaadhi iyo staff iyo ilaaliye iyo dareewal iyo guri uu seexday iyo delegation iyo dad appointmentiga u sameeya iyo miyaan dowlad dhami hor socon oon daba socon? Ha, magaaladii Xamar buu ku lumay baa layidhi oo ilaa xalay yaa arkay madaxweynaheeni? Halow, aqliga ka xoro, may maqlaysaa? Jiidhkaygiyey, jiidhkaygiyey, madaxweynaheeni war ma u haysaa? Goormaa kuugu dambeysay, jiidhkaygiyey? Goormaa kuugu dambeysay madaxweynahaygii? Goormaa madaxweynaheeni kuugu dambeysay? Wuu lumay baa layidhi. Ha, wuu lumay baa layidhi, war looma hayo. Ahe, calooshii baa istaagtay baa layidhi, oo cambuulo badan baa la siiyeyo, calooshiisii dee intay la qabsanayso waqti bay noqonaysaayo. Waxaa la yidhi gaas baa ku dilaacay, gaas constipationna wuu qaaday. Haya, jiidhkaygiyey, war baan ku hayaa, war baan ku hayaa, wax dheefna Ilaahay baad ka sugaysa. Waa Xudun Boy, waa Xudunba. Intaasuu kusoo kordhayaa TikTok. Ha, TikTok intaasu cayda iyo cambaaraynta Firdhiye ayuu kusoo kordhiyaa, intaas kusoo kordhiyaa. Waa everyday markuu soo qabsado. Anigu soo idinma odhan? Anigu beri hore aan idiin sheegay, beri hore ayaan idiin sheegay Israa'iil in tuuladan xun ee Laascaanood la waayi doono. Hal waxaa ku hal saaruuq baa inagu filan inagoo dhan, khalaas tagnay. Ha, warka fanta sii iibsada. Waan eegay ninkaa, waan eegay, waan eegay, waxaan isiri tolo ma Somalilanderba, tolo ma Puntlanderba, tolo ma meel aan u saaro ninkaa. Ilaa hadda waan la-ay siyaasadiisu. Ma Puntland baa? Haddaad sii fiiriso Puntland maaha, oo waxaan ku yidhi Somaliland maaha, oo Waqooyi Bari maaha, oo dowladda Sweden ee uu ka tirsan yahay ma aha. Ninkaasi waxa waa self hater, Jewishkii la sheegi jiray, waa self hater, waaba self hater. Waa kuwii la sheegay ee Yuhuuddu sheegteen. Naftiisu neceb yahay, aase Dhulbahantu isu neceb yahay. Ilaah baan ku dhaartee, ninkaas Xudunboy aase Dhulbahanta waa isneceb yahay. He is maanta haddii la odhan lahaa Xudunboy qabiil kale ha lagaa dhigo, waxaan u malaynayaa Majeerteen buu iska dhigi lahaa, tolo mise Istaaq. Waa self hater, waa qof naftiisa nacab, naftiisa asagaa isla muraayada markuu isku eego iskuma qaanacsana. Adduunyada waxa ugu wanaagsan inaad naftaada qaanac ku tahay oo qabiilkaaga qaanac ka tahay oo qof ahaan iyo qur ahaan iyo qabiil ahaanba aad qaanac u tahay. Deeqana Allaa bixiyo, ogow, dadku ma wada dhareegsana, deeqana Rabbaa bixiya. Intaada Ilaahay ku siiyey inaad tirahda alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin. Ninkani Yurub buu joogaa, lixdiisa lixaadna waa qabaa, Ilaahay owlaadna waa siiya, Ilaahay u barakeeye. Meesha uu ka liigayo waa garan lahay ninkaas, meesha alla meesha uu ka liigayana waa garan lahay. Waa laandheero bukooday. Markaan saa u eegay oo saa u eegay, waxaan maqli jiray maahmaah miyaad mise hees: dabku hadduu dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa dad dab dhaxmooday. Xudun Boy waa dab dhaxmooday wey, waa laandheere, waa laandheere isqawaday, laandheere isqawaday. Adigu sida maxaad ku qiimayn? Laandheere isqawaday adigu maxaad bal ku qiimayn? Waa kaasi, waa dab dhaxmooday. Haddii la yidhaahdo hadda Cali Naaleeye iyo Isaaq waxba badan kama yara, Cali Naaleeye Isaaq waxba kama yara.
Majeerteen iyo Calinaaleeyana waxba ma kala yara. Haddana isagu isma arko, isma arko. Ilaahay inkaarba guri bay nagu dumay. Inkaar bay nagu dhacday. Kan hadda sii jeeda ee dhexda ka hooseeya waa mid waxaa taraagla weeye oo Maraykan buu joogaayo. War ciduu yahay waxaan u malaynayaa inuu Naaleeye Axmed isaguna yahay baan u malaynayaa. Ha, weliba waxaan u malaynayaa inuu Bihi Darays yahay. Qol walba waa saaran yahay oo dhul oo Waqooyi Bari lagu caayayo. Hadda waa qol walba waa saaran yahay. Aniga waxay ila tahay af Soomaaliguna waa mid buuran buuran, waa Bihi Daraysaa maaha, Bihi Darays weeye isaguna. Qol walba waa saaran yahay. Anida waxay ila tahay, anida waxay ila tahay inaynu Somaliland ku noqono. Meeshani nolol ma taalo. Ahay, waxa weye wixii aynu ku dhimanay dhammaade. Balaayaa aragtay, balaaya aragtay wixii waa Cabdi balaaya aragtay. Qol walba qol Majeerteen oo laynagu caayayo hadduu arko waa saaran yahay. Waxna ma sheego. Xigmad male oo caqli male oo garasho male oo dood male oo diiday male oo rabitaan male oo wax alla waxuu le. Qol walbana waa sar. Every qol aad aragtay oo lagu debate garaynayo oo wax laga sheegayo, ragga waa dhex fadhiyaa. Waxaanu ku darsadaa anigu qof bini aadan oo jira ma ihi. Hadda waa qol walba. Hadda Xamsahan ninka qolka u saarnaa 24 Dhulbahanta isaga hadda uga hadhay waa saaran yahay. Xamsuu ka aglushaa. Xamse oo malaa'igtii ka degtay, malaa'igtii baa ka rawaxday. Xamse nin malaa'igtiiba ka degso, Ilaahay abuurtay, malaa'igtii ka degsaday buu ag fadhiyaa. Isaguna waa isku caqli, waa nafsi shay, waa wiil iyo aabihii. Waxaad sheegaysaa waa run, run weeye Xamsow, run nin weyn oo run baad sheegaysaa. Waa inaynu Hargeysa qurux badnayd. Alla, anigu Hargeysa guryaan ku leeyahay, soo ma ogid? Wallaahi bilaahi guryahaygii baaban iska tegi lahaa. Wallaahi Hargeysa guryaan ku leeyahay, beri horaa iigu dambeyso kiradoodana ma waj gurigaygii baa isaga noqon lahaa. Waa u baholiyoobay wallahi, Hargeysa waa u baholiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa soo haray? Ninkaa waa taqaanaan ookiyaalaha waaweyn leh. Horta anigu caawaan baloogayaa ninka la yidhaahdo ee Dayax, ninka la yidhahdo maxaa magaciisa muxuu ahaa? Darwiish Halgamay. Caawaan baloogayaa. Marka aan hadda qolkan ka dego ama haddaanba raadinaya waa baloogayaa. Waxaan u baloogayana waa idiin sheegayaa. Wax alla waxa lagu caaya kiliib waaga markuu beryo ilaa gabalku dhaco waxa uu soo wareegaa oo soo mara maxay ahayd tadiyey websaydhada Isaaqa. Kuwa Majeerteenka ma tago, kuwa Majeerteenka ma tago, kuwa Isaaquu soo wareegaa. Wax walba oo fuusta ah oo nalagu soo riixayuu soo qaadaa, beejkiisuu soo dhigaa, muusikuu mar qaar oohin buu soo dul saaraa, wii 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 wii, qaar qosol buu soo dul saaraa, ahahahaha, qaar waxaan ku eri gabay yaroo caantaynuu soo, qaar heesuu soo dul saaraa. Hay, 150 gooro ayaan yacni si toosa iyo si dadbanba ula hadlo. Waxaa inaadeer maxaa qaldan? Maya, mar alla mar abtiyaashay buu bilaabayaa qaylada halkuu ka abtiyaashay, abtiyaashay waa la maalintii la yiri Israa'iil baa la wax itiraafta, ninkii ugu horreeyey ee qol soo furtay buu ahaa. Qol buu soo furtay, calankii Somaliland buu soo qaatay.
Abtiyaashay waa la ictiraafay, alla abtiyaashay, alla abtiyaashay. Adigu naag ma aragtay adigu ninkii ka dhintay oo kale? Naag weligaa allabayo, naag ninkii ka dhintay weligaa ma aragtay ninay jeclayd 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 uu ka dhintay oo banaanka intay soo istaagtay barooratay? Qolkan soo galo waxaan isirtalo, wiilka maxaa helay? Alla abtiyaashay waa gool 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 gool, congratulation abtiyaashay, abtiyaashay, abti. War waxaanay abtinimo ka weyne inaadeer, maxaa qaldan? Caqliga ka xorooway, saa qabsa, saa qabsa, abtiyaasheen gool gool. Waar abti guul lahayne, maxaa qaldan? Abtiyaasheen baynu u hambalyayn oo hambalyada abtiyaasha maxaa kaa galay? Abtiga ragga miyaadan ka aqoon? Hooyadaa miyaadan ka aqoon? Haweenka aniga waa lay dhalo, annaga miyaanala dhalin? Annaga miyaanala xaaray? Hooyadaasi dumarka Isaaq miyaadan ka dhex aqoon? Abtigaasi ragga miyaadan ka dhex aqoon? Adiga waajib abtigaa iyo hooyadaaba waajib kaa saaran yihiin. Ninka siyaasiga ah waxa uu samaynayo oo adiga ku xiniyaha kugu hayo, Ilaahay ha ku tuso walaal. Dadku ways wada dhaleen. Inta aynu Isaaq inta joogto nus inagaa dhalnay. Inta Hargeysa joogta ee in inaga aakhiro laynoo diro saxiixaya ee inagaa dhalnay, habeen iyo maalin midna waxay ku fogan yihiin sidii laynoo baabi'in lahaa. Fiiri, waa abtigan aad sheegayso. Haddaad Isaaqnimo abti u leefayso, adeerkan aad sheegayso habeen iyo maalin ka la dhalay ee gabadh qaba ee awowgii la dhalay ee awowgii la dhalay, habeen iyo maalin waxa ay ku soo jeedaan sidii adiga nolosha lagu dhaafin lahaa. Abtiganaad u dabaaldegayso waxa uu ku shaqaynayaa nafta inuu ku dhaafiyo. Marka can you justify maanta hambalyada aad dirayso? Please justify for me. Bal justify garee. Maya, dagaalkii waa dhammaaday, hadda waanu ka adkaanay, laakiin guul. Faysal Cabdi Bootaan awoowe ma loo yahay? Aabbihii ma la dhalay? Yes. Muxuu u odhan waayey waa awoowayaasha, waa abtiyaasha ee ka xishood? Muxuu odhan waayey? Ina Cabdi Bootaan muxuu nooga xishoon waayey? Muxuu inooga xishoon waaye? Ya horya, kuwa inoogu cay badnaa TikTok intaynu joognay, kuwii inoogu cay badnaa waxay ahaayeen kuwii aynu abtiyada u ahayn ee meegaga inoo qaadan jiray, aakhire inaga soo xidhi jiray. Maxay abtinimo uga xishoon waayeen? Inagu naasaha gabdhaha Dhulbaanta miyaanay caano lahayn? Ma masaasad baynu siinay mise gidaar baynu ka soo qaadan? Abtinimadu marka it's not real, waxbaa ku aasan. Abtinimada naasaha looga ilmaynayo waxbaa ku aasan, it is not real. Xirsigaab baa hadlay. Wuxuu la hadlay maxay ahayd tadiyey, janaal Carabiyuu la hadlay. I think inuu ahaa janaal Masriya inuu ahaaba. I believe inuu janaal Masriya ahaa, if I'm not mistaken. Aljaziiru ahaa, raalli ahow. Albuldaanana buu ka sheekeeyeen. Buldaanana su-aashii la weydiiyey qoraal yar baa loo soo akhriyay, qoraalkaasuu akhriyayaa, that's it. Su-aal marka lagu weydiiyo waa inaad ka jawaabta. Haddaad Carabi fusxiya aad fusxi Carabiga aad Carabiga si wanaagsan u garanayso, waa in aad ka jawaabtaa su-aasha la dhexgeliyey. Waxan yaree kuu qoran su-aasha ka baxsan ee lagu weydiiyo waa inaad ka jawaabi kartaa. Baa bimacnaa kelima anaad ka jawaabi kartaa. Indhihiisa haddaad aragto, su-aasha marka la weydiiyo waxa weeye scriptiga loo qoray buu toos u akhriyaya, saasuu indhaha ka siinaya, dhalalalalalalaguu akhriyaya, su-aasha jawaabteedu ka raadinaya. Ilaa af Carabiga iskuma toosne.
Ilaan af carabigii iskuma toosno ee waxa marka wax lagu akrinaya, qof kasta oo qur'aan yaqaana, qur'aan ya buldaanana wuu akhriyi kara. Qof walba oo qur'aan yaqaana ama kitaab carabi akhriyay, marka loo qoro farta carabiga wuu akhrin karayaa. Macnawiyana haddii laba goor lagu dul maro waad fahmi karaysaa, laakiin su'aal ka baxsan wixii scriptigii lagu qoray ka baxsan haddii lagu weydiiyo waad ku hafanaysaa. Marka waxa weeye, waxaan ku eri past iyo future buu sanka isu geliyey. Markaasuu carabkii wuxuu yidhi kuma fahmayo. Ha, sorry, kuma fahmayuu yidhi, su'aasha ku celi. War ku fahmi mayna su'aasha, waxaanu fahmaynaa ka sheekee. Fiiri, waxaanu nidhi qolkiisaanu joognaa hadda. I'm not making up. Aynu falanqayno, aynu falanqayno. Maanta it was chance bay ahayd. Anuu qol iima furnayn, chance bay ahayd. Waxa weeye nin idoora oo afkoodii ku hadlaya oo waxaan ku idhi international miidiyada ku fadeexadoobay buu ahay. Miidiyada adduunyadoo dhan baa cover garaysay. Fadeexad wuu fadeexadoobay, fadeexad buu dhex fadhiistay. Wuxuu yidhi abtigay weeye, la falanqayn maayo. Hadda waxbaan rabaa inaan isugu keen xidho. Waa abtigay oo la falanqayn maayo. Aniga qol iima furnayn, markaana diyaar umaan ahayn inaan qol soo furto. Abtigay weeye, la falanqayn maayo. Xalay maxaa dhacay marka? Xalay maxaa dhacay? Xasan Sheekh baa hadlay, soo maaha? Hararaf buu yidhi. Wuxuu sameeyey wuxuu isku soo jarjaray, wuxuu isku soo jarjaray cod uu Firdhiya lahaa: "War nin raba inuu anigoo reer waqooyi baan ahay, soomaalinimadaan aaminsanahay, nin go'ayaan la iga dabageyn. War nin go'ay oo inuu go'a rabo Soomaaliya yaan la iga dabageynin. Afkan reer waqooyinimada ah ee soomalilaannimada ahee isku kaaya qor isku kaaya bahalaynaysaana ha la joojiyo, oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baanu kala nahay, af soomaaligaana hala barto." Intaasuu soo qaaday, wuxuu ku jarjaray hadaladii Xasan Sheekh ee ah Somaliland baa tihiin, waxaan ku eri walaalayaalow soo noqda. Aad u malaysay wuxuu ka dhigayaa laba qof oo murmaya, qof la diidayo iyo qof la diidayo iyo qof meel qof raba iyo qof aan qofka rabin. Idilay 24-ka saac baad halkan cay la fadhidaa. 24-ka saac cayba qolkan baaban cay kaala joogi waaye. Maxay baa kuu yar, idilay? Qol haddaad soo furan lahayna waadna soo caayi lahayd. Tabartaada, gacmahaaga iyo lugahaaguna 24 saac cayda iyaday qoraane. Naamuud iska gal, yaanan hoos kuugu daadegin. Fiiri, shalay wuxuu diiday, habeen hore, it was last night, wuxuu diiday in la falanqeeyo Xirsigaab, in la falanqeeyo just because waa nin Habar Jecla ah. Can you believe it? Can you fucking believe it? Caawana wuxuu sameeyey Xasan Sheekh iyo Firdhiye hadalkiisiibuu isku soo googooyayo. Waxaan ku iri qolkuu iigu keenay, qolkuu iigu keenay, aqliyey, aqliyey, dhegayso, dhegayso. Shaashadda ii garaaca walaalaya, shaashadaa boqolgeeya. Intaa miyuu ku ekaaday? No, intaa kumuu ekaan, intaa kumuu ekaan. Sawir buu soo sameeyey Xasan Shiikh oo sanka ishaya, sanka sidii wax u urayaan. Qofka markay wax kuu uraan soo sanka saa uma qabatid. Xasan Sheekh oo sanka saa u haya iyo Xasan Sheekh oo saa wax u dhunkanaya, intaasuu isu soo dul saaray. Markuu sanka saa u haystay wuxuu ku qoray "Dhulbahante sankaa laga qabsaday." Markii uu wax dhunkanayana wuxuu ku qoray Isaaq Xasan Sheekh Isaaq waa jecel yahay. Hadda haddaad tagtaan waa saaran yahan u malaynaya, hadduuna ka qaadin iminka waa saaran yahay bahalkiisa, profilekiisa. Dad badanna waa u diraan u malaynaya, dad badan oo idinka mid a waan u dira. Soo kuma jiro? Ilaah baan ku jira ka dhaco maku jiraa? Hadda maku jiraa? Waxaanan ka sheekaynaya maku jiraa? Yes or no? Kamuu saarin, wuu ku jiraa.
Haye. Aniga beentay markhaati bay leedahay. Anigu dadka iskama qabsado, qofkana iskama qabsado ilaa aan qofka muddo daba socdo oon behaviorkiisa barto, because anigu waxaan bartay human behavior. Iyo waxaad baratay waxa weeye adiga oon qofka u socon baad arkaysa human behavior. Qofka bini aadanka siduu u dhaqmo is exactly waxa qalbigiisa ku jira, exactly wixii maskaxdiisa ku jira. Bini aadanku kuma behave garayn, kuma dhaqaaqi karaan unless waxaasi maskaxdiisa ay fadhido. Waayo jirka waxa dhaqaajiya waa maskaxda. Maskaxda ayaa amar siisa jidhka wuxuu samaynayo. Waay ayuu waxaa soo dadaala u gelayaa in uu humiliate gareeyo madaxweynihiisa? Ileen anigu kama xige, anigu gabar dudubla aan ahay oo celi waxaad samaa la socda, isaga iiga sokeeya. Anigu gabar dudubla ah oo celi waxaad samaan ahay, la socda sheekada. Inuu dadaal kaa gaadho, in uu yidhaahdo waa layna nacay oo sankaa laynaga haystaa, ee uu halkaa soo dhigo oo uu yidhaahdo reer kale waa la dhunkanayaa, uu wax isku googooyo. Ha, how come? Haye, fiyuuraadiska in adeer marka aad ceeblay justification uga dirayso, walaal, waan baahanahay, bakti looma cuno. Waan baahanahay walaal, baktiga looma cuno. Waa inaad creative tahay oo adigu wax create garaysataa in order aad view raad ku hesho. Adigu wax create garee, maskaxdaada tuuji. Ceebta reerkiina shilina ku raadsan. Intaasaa maskaxdaadu garan weydi inaad reerkiina ceeb u samayso, inaad reerkiina ceeb u samayso oo shisheeyaha ka farxiso. Walaal, shilin ha ku raadsan. Ha ku raadsan walaal. Inaad reerkiina ceebayso, inaad shisheeyaha ka qusliso, inaad shisheeyaha ka farxiso, walaal, view ha ku raadsan ilaa Allah deeqa bixiya. Waxaad halkaa ka arkay inaa aadan Ilaahay iyo irsaaqadiisa midna aaminsanayn, oo aadan aaminsanayn Ilaahay inuu dadka irsaaqo. Ilaahay baa ku irsaaqaya, shaqa tag. Horya, ma intaasuu garan waay? Shaqayso miyuu garan waaye? Xabadku iyo indhuhu intaasay ku leegyihiin walaal. Indhuhu walaal, Darwiish halgamayow, labada indhood intaasay ku leegyihiin, xabadka ino intaas. Shaqo tag walaal, shaqo tag walaal. Ha jiirhkaygiyow, shaqo tag walaal. Xamaali walaal, xamaali. Dadkan oo dhan adiga iyo Xamsa ugu buuran. Ha labadiina iyo waxaan ku eri ninka la yidhaahdo ayaa ugu buurana. Walaal, shaqayso walaal.